Wareegii ugu dambeeyey ee wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo wakiilada gobolka Tigray ayaa waqti dheeri ah lagu daray, iyadoo taliyayaasha ciidamadu ay ka shaqaynayaan tafaasiil ku saabsan hubka dhigista ciidamada Tigray kadib 2 sano oo colaadi ay socotay. Sarkaal la socda wadahadalladan oo codsaday inaan la magacaabin maadaama aan loo oggolayn inuu ka hadlo arrintan, wuxuu xaqiijiyey in waqti dheeri ah lagu daray socoshada shirka. Wadahadalladii Isniinta ka furmay Kenya ayaa lagu waday in lasoo afjaro Arbacadii. Wadahadalladan uu hogaaminayo Midowda Afrika ayaa daba socday saxeexii toddobaadkii hore ee xabad joojin rasmi ah oo laga gaadho colaadda la aaminsan yahay in boqolaal kun oo qof ay ku nafwaayeen. Heshiisku wuxuu dhigayaa in ciidamada Tigray hubka laga dhigo toddobaadyo gudahood, balse waxaa jira walaac laga qabo marka dagaalamayaasha kale ee aan heshiiskan qaybta ka ahayn ay ka baxaan Tigrayga. Waxaa ka mid ah ciidamo ka socda Eritrea oo deris la ah gobolka iyo kuwo kale oo ka socda gobolka Amxaarada ee Itoobiya. Qodobada kale ee lagaga hadlay wareegga wadahadalladan waxaa ka mid ah dib u soo celinta adeegyada aasaasiga ah sida internetka, isgaadhsiinta iyo bangiyada gobolka oo ay ku nool yihiin in ka badan 5 milyan oo qof, iyo sidoo kale dib u soo celinta gaadhsiinta gargaarka bini'aadantinimo. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.